Lahayn baad rabtaan inaad la soo horjoogsataan umad qajila. Adduunku waa isqoraya, kow, laba, saddex, afar, 30, waa isqoraya adduunku. Habeen saad u tirinayso malabna bishii way dhamaatay, kiradii keen, soo ma? Way dhamaatay kiradii. Waxaan kula mataqaan lacagtii iskuulka keen, lacagtii maxay keen, tii maxay keen, soo laguma odhanayo, tii biilka keen. Ha, taariikhduna saas isu qoraysa. Inan yar ee Boorama jooga ee gunnimada ka shaqaynaya ee cadcadcade caanido ku koray. Bal iminka kalaan idiin sheegi waxyaabaha qaarkood waa mid subxaan la wey, waa inaan aad u qurux badan markaad aragto inuu kaas Ilaahay aqoon noo siiyo, caqli fiican noo siiyo, Ilaahay ugu waxaan kula mataqaanaa dee ugu ducaynaynaa. Waa kaa run soo taagan yahay, in aad u qurux badan weeye. Kaasoo kale waxaan kula mataqaanaa waa ragga hadday cilmi bartaan ama aqoon bartaan dee lagu faani lahaa, laakiin wax kaloo dee lasoo taagan yahay waxaan malanaya kuwa waxaan kula mataqaanaa xagga dambe ka daloolanayeen yihiin. Aw subxaanaka ya cali hedhe gabariyay hedhe.
Laakiin waxay ogaadeen.
War waxbaa ogaan, naga tag, macalla hooyada aftada kaga yaal. Maxaad u ogaanaysaa adigu? Dhaaf.
Mudaharaadka laga
Reer Awdalow, Waxaan idinku boorinayaa, idinkuna dhiirigelinayaa inaad sidii u soo bixi jirteen aad u soo baxdaan una weynaysaan 18 May iyo maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa kan. Imika imika kaayari da'diisa markaan qiimeeyo 28 kama badna hadduu ugu bato.
Maanta
Waa ninka aad aragtay quruxda badan eed arkaysa haybada ka muuqata, laakiin waa nacas, waa dhimir ama qabxaa dhashay, dhilaa dhashay, kuwii islaamta la tuman jiray ayaa dhalay oo hooyadii baa dhila ahayd oo habeena bas bay qaatay. Maxaa saban baalaayo habeen baasna soo maray, maxaa sheeka barelay, bartilmaam la qaybsaday, bartilmaam la qaybsaday. Balaayo baas bayna soo martay. Annagu qoomiyad baanu dana gada bursinahay, Ilaahay ka taxadaray. Ayda aydu dhashay iyana keenay wiilkeena Isaaqi 20 jirka ee Darhor laga keenay, iyo ka Cergaba laga keenay, iyo ka Gaashaama laga keenay, iyo ka Cali Jaamac laga keenay, iyo ka Huuraale laga keenay, iyo ka Nuur Muuse laga keenay, iyo ka Xalxalis laga keenay. Hey, waayo waa kii dee waxaan ku yidhi hebel hebel maad garanay beriga inoola timid, haa, ilaad waa sheekhaal, haa, ee halkaa ayay nagaga timid. Waxaan ku Baydhabo, haa, waa inankii. Ma qarin anagu, gabdhaha iyaguna ma qariyaan, noomana qarsoomo, nasabadeeda qof aan ahayn nooma qarsoomo. Taariikhda marka iyada waxa ujeedkaygu keliya waxaa weeye taariikh aanaan lahayn qaadan mayno, walaal qaali, taariikh aanaan lahayn qaadan mayno, naga dhaadhicin maysid, been noo sheegi maysid, waxaan jirin Gadabursi lagu qasbi maayo. SNM iyo 18-ka May iyaga isle. Annagu haddaanu Gadabursinahay, taariikhdayada oo astaysan, gobonnimadayada oo qoran, waxaanu xusi iyada oo qoran. Hashii godol qaaday maantee gaawahay noo cuga. Annagaa maalinkaa gaawahan cuganayno kuu soo sheegi, annagaa taariikhdaa kuu soo astayni, annagaa kuu soo sheegi, calankaaga annagaa gacanta kaa soo saari. Adoo ha nagu degdegi, nin noqo, dabadana isu qabo, hadday wax baratay isu qabo. Qiiq inaad kasii deydo baasha bar, inaad meelaha suuliga geysoon baasha bar, inaad darada ka jooji. Taasaanu idin leeyahay. Waana run baan ku sheegayaa ana dad wanaag Gadabursi iyo dadnimada Gadabursi iyo jiritaanka Gadabursi. Maxaad maanta arkaysaa da'yarta 16, 14, 15 jirta? Maxaad kula hadlaysaa marka taariikh aan leen been ka dhadhayso? Shalay baa la suuro gelinaya bogag SNM ay leeyihiin oo la rabay in iskuullada lagu baro. Waa ceeb. Goormuu Soomaali Soomaali gumaystay? Siyaad Barre markuu dhacay Soomaali oo dhanba gacan bay isa saartee. Goorma wixii ka dambeeyey nin walba oo hana qaadaya? Idinka muxuu weydi idinku hana qaadi laayahay? Idinka maxay gobonimo idinku hana qaadi laadahay? Idinku maxaad garashadiina iyo maalintiina ula iman laadi? Ayaa been laisu sheegi, ayaan taariikhda been laga sheegi, ayaan laydin la imanin waxaan jirin oon suuragal ahayn. Yaan Gadabursi loola iman, wiil Gadabursiyaan loola iman. Anoo hadalkaygu waa intan, aabbo, ma maqlaysaa? Hadalkaygu aniga waa intan, waanad qaadan, waanad ku qasbanta. Haddaad ku qasbanaan weydaan, summa wallaahi baan ku dhaartay, adiga oo waxaan ku raalli iyo barhka ah inaan sujuudda ka calaamadinaya, xabad baad ku qaadanaysaa wallaahi. Intuu nin kaloo Isaaqa ku gumaysan lahaa ku gumaysan dabada kaa waseedii hooyadaba ayay bay ku dhalay. Qaadatan been iyo taariikh baad ka wada sheegay. Saasaa la yidhi 18 wax la yidhaha ma jiro. Ilaa sida jugurdaaye inay Gadabursine wax iga quseeya ma jirto. 18-ka May aniga leyma yidhahdo.
Nin Gadabuursiye baan ahay, taariikhle baan ahay, soo jireena baan ahay, Adal Empire baan ahay, Ifaad ka soo talinaya baan ahay, xadaarada baan ahay, cilmu siri, alaa ina awliyaai laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, kuwuu Ilaahay yidhi waxtaa nagu jira. Waxbaan u soo joogno, dad ka faa'iidaystay baanu ahayn. Waxaan kuli mataqaanaa cilmu maadi wa cilmu diini oo wax fahansan baan ahayn, dad lahana qaaday baan hayn isticmaarkii, xadaaradii, dad og baanu hayn halka ay dowladnimada iyo waxaan kuli diinigu ay marayaan. Dad la soo amba qaaday ama la soo shaqeeyay ama goobjoog uga soo ah baanu hayn adduunyadii kala duwanayd ee soo martay, tii Bortugiiska iyo Cusmaaniintii. Dad looga sheekaynayo, dhowaan dhashay, hadda la barayo manihi. Dad carabka calashada manihi. Dadka Ilaahay carabkooda malab u mariyey baan nahay. Soomaaliba cilmiga maadiga iyo cilmu diinigaba geeye baanu nahay, baray baanu nahay. Hadda macallimiinta Gadabuursi halkii joogaan ee barayaasha ah, ee aflaxiyayaasha ah, ee ummadda waxbara, halkii joogaan? Laga bilaabo waxaan ku min Somaliland laga gaarsiiyo waxaan kuri Boosaaso, ilaa laga soo qaada Gaalkacyo, ilaa laga sii qaado Beledweyne, ilaa laga sii qaado Muqdisho, ilaa laga gaarsiiyo Kismaayo, ilaa Raaskambooni bay joogaan. Suma wallaahi oo bilaahi oo tala, anaa la xidhiidha kuwa ku qoran Kismaayo Gadabursi oo macallimiinka ah. Dadkaasaan nahay. Markaasaad doonaysaa in wax laguu yeedhiyo. See laygu yeedhin? Aabbaha horteed baan wax baraya. Shalay baan anigu alxamdu ku baray, shalay baan anigu qul huwa Allah ku baray. Seed iigu yeedhin markaa? Ataxiyaatu baan shalay kugu qasbayo oo aad lahayd kar lahayd, carabkaagu la qabsan lahay. Yaan been laydiin sheegin. Markaa Gadabursi dad Ilaahay ka taxadaray baanu nahay. Isir ahaan dad goba baynu nahay. Dad waxaanu nahay aan dadka ku xadgudbin, jaarkana aan dhibin. Dad dhulka booba ma nihin, ha dad dhaqan xun ma nihin. Waxaan nahay qabaa'ilada Soomaaliyeed kuwooda ugu kalsoonsan, lagu kalsooni badan yahay, ee Ilaahay xumaanta iyo waxyaabaha ka dhacaya, fawaaxishka Ilaahay ka nasahay, Ilaahay waxaan kuli mataqaanaa uu waxaan kuli Ilaahay ka asturay baynu nahay. Inagoo idin Gadabursina ceebaha adduunka iyo Soomaaliya waxa ka dhacay nagama dhacaan. Waxa Soomaali ka dhex dhacay nagama dhacaan. Dhaqamada foosha xun leh, matagga ah, labada ah, gobolka Awdal gurigeeda bursi kama dhacaan. Dad isir ah oo noocaasa baynu nahay. Dadna waxaad arkaysaa iyada oo la marayo. Shalay waa la ogaa meelihii looga bannaan baxayay gender. Waa la garanaya, waa la garanaya, waa taariikh cad oo naajixa weeyaan. Anugu Gadabursi baanu nahay, dad taariikh le oo gob ah baanu nahay. Xaggeed iigu hormaraysaa wiilkaaga yar Gadabursiya Boorama joogay gudaha ee ayga igu dhalay ah, inan gumeedka? Xaggeed iigu taariikhana lee lagu cararaysa? Nacalaa uga yaabaaba ku yeeleeya igu dhalay. Habeenkii waa dhinaca laga mariyay hooyada, meel bisinka loo qaban. Gabdhaha Gadabursi ee gayaanka ah, ee guurdoonka ah, ee calafka ku socda, ee meel kasta jooga, waxaan lehay walaalayaal, waxaa aadka u kulkulul isticmaala, waxyaabaha aadka u kulkulul isticmaala, qaajida faraha badan leh, xumaata faraha badan leh. Walaalayaal, aad u isticmaal waxaa kulkulul sa in lamba kulkulul u dhalo naga ilaaliya walaalayaal. Qaqabowga naga ilaaliya. Waxa diirdiiran inanta yar hurudeed aragta, waxaan kuri midmida sanka ka mariya, aad ha u qofacdo, ha hayn sidood hatas. War maxaa tiri Iftinow?
Dhagaxaan baa shaashada qurxiya ku dhaco ciiltira waa haliyadii iyo haliyeyga ciiltirana ilbaax iyo waxna ku dhufta oo baalka sheergareeya ku dheh. Iimaanka Alla idinkama qaadee, waa run.
Armay waxa weeye inaan shimbir ku dhufan, waxaan kula mataqaanaa.
Ribostida u taabta.
Anu waxa ma weydiistaba inaad walaa libaax igu dhuftana ma idhaahdo, taki igu dhuftana ma idhaahdo. Waxaan kula mataqaanaa, laakiin rag dee gabdho badan oo ii garto fiifiican way jiraan, iyo rag badan oo ii gartaa way jiraan. Rag aad u gobonimo badan iyo gabdho badan oo aad u qiimo badan baa jooga.
Kan Bilaa dhul baa tahay soo qoraya ee kule Ciise weyne weeyi, Ciise 12 baa la iskaga soo qoranayaa.
Waxaan kula mataqaanaa.
Yayaay, anagu managa dad ba damacno oo ka yimid sheegayey ciiltire, annagu cidama damacneen ay shaca Saudiga ka soo duulay. Intaasaa ku filan. Nin xaaladii u dambeysay gobolkaynu wadaagaynaa, lifeka la sheergareeyo.
Waxaan rabaa horta shaashadda inoo garaaca, inoo sheergareeya. Waxaan rabaa, waxaan kula mataqaanaa TV-ga madaxa bannaan ka soo jeeda gobolka Awdal, u hadla magaca iyo waxaan kula qadiyadda gobolka Awdal. Had iyo jeer waxaan kula aad uga barateen xaqiiqooyinka iyo wararka. Waxaan kula mataqaanaa aad iyo aad waxaan kula mataqaanaa xaqiiqooyinka waxaan kula mataqaanaa gacanta ugu haya. Waynala joogaa, waanad ku xidhantihiin bartiisa TikToka iyo bartiisa Facebook ya iyo Instagram, intaba waad la joogtaan, waanad ku xidhantihiin. Waxaan rabaa Wararkii ugu doorka roonaa ee muhiimka ahaa ee ay lahaayeen gobolka Awdal iyo waxaan kuli guulihii isdaba dhacayay inuu halkan inooga soo jeediyo, iyo hadda waqti xaadirkan gaadmada dhagaraha iyo waxaa ku soo foodla ee waxaan kuli lasoo maleegayo iyo halka uu qorshuhu marayo. Ila dhegeysta, Iftiin TV baan kusoo dhaweynaya. Soo dhawow, Iftiinow.
Inaad aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhammaan beelaha ama beelweynta Gadabuursiya sharafta iyo xisbiga iyo karaamada leh ee taariikhda kule geeska ee hogaaminaya saameynta iyo isbeddelka geeska Afrika, ee dadka ugu dhulka ballaaran leh, ugu taariikhda ballaaran leh. Waxaynu wadaagaynaa kolba warbaahintu waxay ka shaqaysaa baraarujinta dadka, isku xidhka dadka iyo abaabulka dadka iyo kicinta dadka. Horta waxay idin ogaataan, calanna kuma tihiin Gadabuursi, dowladna kuma tihiin Gadabuursi, maamulna kuma tihiin Gadabuursiya. Gadabuursi waa wada Gadabuursi. Dhul Saylac waxaa iskale nin kastoo Gadabuursiya dunida meel kastuu ka joogo. Dambal waxaa iskale nin kastoo Gadabuursiya meel kastuu ka joogo. Inuu difaacdana waa ku waajib, waa la wada difaacanaya. Dhagaraha la maleegayo waa dhowr qorshe ayuu dagaalku u socdaa. Hadda waxaa loo haystaa inuu istaagtay xaaladdu istaagtay, ma istaagin. Wakii goor dhaweyd ka hadlayay Ciltire ee sheegayay Dambal, Dambal waanigii waraysina ka soo qaaday. Xaqiiqadu waa sidaa Ciltire idiin sheegay oo waa wixii ka dhacay meesha waa la ogyahay. Su-aasha isweydiinta mudan li maxay tahay haddaba? Beeluhu waxbay isku afgaran waayaan oo way isdilaan jaararka oo way isku soo duulaan oo way istamcaan. Horta ninka raggii waa ninka ragga ee wax damca weeye. Jabadda ay shaca ka soo duushay waxbayba damacday, maba xumaba. Ma jirto weerar ay toos u soo qaadayso, guul iyo guul daro waxay kala kulantaba. Markaan kuleeyahay weerar toos loo soo qaadayo, maamulka goobtaas ka taliya, amase Etoobiya ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, inay dabada ka soo gasho amase shirqool ay ku wada socdaan ay ciidamada madaniga beelaha Gadabuursiya ama dadka Gadabuursiya difaacaya sharaftooda iyo cirdigoodaba ay ula timaado, taas oo keliya ayaa u weji ah. Ma jirto dagaal toosa oo Gadabuursi lagu cabsi gelin karo oo lasoo qaado. Ha lagu buruursado, wuxuu doon hala sameeyo, duulaan kasta ha la qaado, waxa weeye wax u suurtagelaya haba yaraatee ma jiro. Laakiin wax aan Gadabuursi dareemayn oo intooda badan ana arag baa jira. Lifeka shaargareeyo ribost ku dhaha, anaa xog weyn idinla wadaagaya ayaa jira oo ilaa hadda ay ku hawlan yihiin. Muxuu yahay? Waxa uu yahay in Gadabuursi dhexdiisa laysku mashquuliyo oo Gadabuursi dhexdiisa waxa weeye layska hor keeno. Maanta alxamdulilah jufo jufo Gadabuursi waa layskaga hor keeni kari waayo. Cir iyo dhulba Gadabuursi dadka waa ka xidhay oo maanta jufo Gadabuursiyo jufo lagu diri karayaa ma jirto. Systemkee la adeegsadaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi waxa weeye system calana adeegsadaa. War annaga calanna waxba nagama gelin, maamulna waxba nagama gelin. Gadabuursi waa noo wada Gadabuursi. Halkuu Gadabuursi ku wada jihaystana waa lagu wada jihaysanaya. Gadabuursi taa ha aamino. Ragga Gadabuursi iyo hablaha Gadabuursiya geesiyaasha iska ilaaliya inay cid kale cudbaahiye inaga dhigato, inay cid kale ciiltire. Ciiltire hadduu Awdal State noqdo maa ina Ilaahay idinkii muu Maraykan noqdo hadduu doono. Waa ayay isagu laftiisu, waayo laftiisu dee waa Gadabuursi. Ana waxba igama gelin waxa kale, ani Gadabuursinimada ay qiimayo waa qofkaygii oo jiritaankiisa. Okay, waxay markaa social media lacag ku bixinayaan oo iska horkeen lagu bixinayaa in Gadabuursi la iska horkeeno oo la yidhahdo kani Gadabuursi saaq ugu taageersan yahay, maxaad kala hadlaya oo halgabaha gelin. Waar heer waxaa la soo gaaray ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi Awdal State ma aha ee waxba ha u qabanin la yidhaahdo. Waa damiir xumo, waa doofaarnimo, waa nacam. Gadabuursi xaaladan uu maanta ku jiro weligii ma soo marin. Xaaladan uu maanta ku jiro noloshiisa muu soo marin ee uu ku wajahay midnimada inuu iskaga difaaco. Ta keliya loo baahan yahay waxa weeyaan bahda dhaqanku maanta way sarkeen magaalada Boorama. Aniga idinla hadlayaa bahda dhaqanka waqti badan baan la qaatay, mid mid baan adigu qaar baan la fadhiistay, waxyaabo badan waynu wadaagi doonaa. Kani maxaa ka qaldan? Dee maxaa qaldan in adeer? Waxa qaldan adigaa sheegi. Hani maxaa iga qaldan? Ma garanaya maamul iyo waxan iyo waxan. Haddii calanka aad sidatay Awdal State aad doonaysidna inaan kasoo ballaariyo, ballaarintu ma aha ukaadu ciltiro isug hadda yarsug.
Hal qodob baan kaa sixi xagga qoraalada ay soo qorayaan. Weligaa ha u fiirsano dadkan.
Inbaa halkan ku xataan iska naarayn halkan nala joogaan oo, laakiin saacadaha markuu mataqaan aan barnaamij watayn rabaa in halganka waxaan ku mataqaan aad u xoojiyo, xataa shaydaanka iskama naaro, hataa aniga ila socdo iskama naaro, waayo anigu ila socdo xilli iga soo horjeedsado maan iska naaro.
Waxaan idiin sheegayaa, gadabuursinimada iyo samaroonnimadu ha weynaato oo idigu weynaato dhulkiina difaacda. War xiliyaad leedahay lagaaga cabsoodanayo, dowlad ma lihid. Dowlad waxaa la maanta gadabuursa iskale wakaa iminka Etoobiya ku dhex maxaa keen waa cabsi dee. Laakiin mid baa xalay diiday. Xalay anigu markuu ii warramayeyna kaasi waxba kama jarjaro dadka wareysiyadooda. Ilmaadeerayaal, damiirka aqbalaya in ciiltira la dulmo ood adiguna daawato waa damiir xumo. Damiirka in aniga la idulmo ood adiguna daawato waxa weeyaan waa damiir xumo. Xalay Dambal wixii ka dhacay waa la ogaa shalay. Anuu Awdal State nasaska ma qabay horta sigu aan halkan usoo noqdo. Waxa weeye, nacam, 20 jiro ayaa labadii jeer ee weerarka ee futada New Booliska lasoo dabada Ciise soo gelinayey ee sistamyada uu ku dhex dhuumanayey. Wallaahi alcadiim baan ku uri, 20 jiro iyo kuwo ka yar oo celima kaahila ama gadabuursiga Dambaliya agaarkayga jooga ayaa waxa weeye eryaday. Waad maqasheen soo maaha? Sidaa ma maqasheen? Waxa weye kabahay ka carareen oo gamcaha ku qaateen. Wallaahi wabilaahi watallaahi inaan laxdo beena soo gudbin anigu. Reerkayga gadabuursina waa reer Ilaahay sharfay oo iska celiya, waxbay iska celiyaan maaha dadka. Bal daba fiirso, waan anoo Somaliland madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ah, aniga oo Somaliland ka ah dadka ugu awooda badan leh, aniga oo Somaliland ka ah dadka jaangooya siyaasadeeda, wallaahi aanay hartina dhulka aan haysto iyo awoodda aan Somaliland ku leeyahay aanay ku haysan. Ciisana kada hadalkiisa isaga wardaarood oo dhan baana ku haysan iska daayay ayaa haddana system dowladeed ku isticmaali waayay. Deeg anoo ku khasban inaan ku isticmaalo maaha doqonnimeyga, maaha iyo isaaqoo daawanayo sa dhaqankayga maaha, sidan raggaa iskaga kaa celinaya waad sii jeesanaysaa. Waa intaas inta xeer Ciise qaban maysi, anaa kula qaban maysi. Itoobiyana dadka ugu awoodda badan lahaa ka haya anigu Etoobiya cid walba Soomaali Ilaahay halkuu dhigay waa la ogyahay. Gadabuursi dhaqaalaha ugu badanna wuxuu ka soo galaa Gadabuursi buu ka soo galaa dowlad deegaanka. Dhulka ugu ballaarana waan haystaa, siyaasiyiinta ugu afka dhaadheerna waan haystaa. Waxa weeyaan munaafaqadna ma aqaana, warkaygu waa street, annagu waa toosnaan. Haddana maxaa kulama hadalno oo waayo waa dhaqan munaafaq inaad isku dirto. Xalay hadal buu igu yidhi ninkaan wareysanaya, wuxuu igu yidhi waxay doonayaan inaan ciidanka shaarkan ay sitaan ee ah ciidanka dowlad deegaanka inaan rasaas ku ridno oo ay qiil u helaan Ciise. Eegii baa timidaan umaynaya filaya. Qodobkaasi waxaan uga socdaa awood kasta anigoo leh, anigu awoodahayga kuuma isticmaalayo sistemeed iyo dowladeed. Qabiil baad igu wajahdo, qabiil baa kugu wajahaya. Munaafaqada iyo ciidamada iyo dowladaha iyo sistamyada ka jira goobta aad joogto. Maxamed BK inaad aad baa ku salaamaya, Allah ku sharfa halgamaa. Ayaad ku soo dabagabataa. Taasina waa dhaqanka munaafaqa. Bareedh waad bareedhay, bareedh waad bareedho, sida raggayga u soo bareedh oo u bareedh ragga. Ha ooyin, dagaalna ha qaboojinin. Annagu dagaal maanaan qaadin, cidna kumaanaan duulin. Sababtaa Dambal hawl uga bilaabayso, haddana aad halkan kale uga bilaabayso, waxa weeye horta sheekadaadi way soo afjarantayoo koley dad badan waxba warmahayaan. Anu waxbaa kuu ogahay marin Gadabuursi leeyahay oo jabhadda Ayshaca waxay leedahay uu mari doonaa ma jiro dambi. Wiigan dhexdiisa saanaa loo kala guranaya. Annaga reer Geedii soo dhaafan odhanine, dhegeysta, gadabuursinimo ayaa lagu dagaalgelaya oo la iskaga celinaya. Waxa weeye se xaqiiqadan idiin sheegaya, jabhadda Ayshacaay waa la bareeraaye, bareer munaafaqad maaha. Gadabuursina hal baan leeyahay niyow, war hal baan leeyahay Gadabuursi. War Ilaahay baa idin sharfay. Saylacna eyga iyo jabhadda Ayshaca ee xeerka Ciise wadata, ee xeerka khiniiska wadata, ee xeerka sodohda loo subkayo wadata iyo dameeruhuba ma galaan. Anaa kuuri mana gelayaan dee. Haddii la eedaamo aniga Boormaa kugula dagaalamaya, ha igu odhana doordo xafladda xeer Ciise ku qabsadee Saylac. Aniga ciidanka Liyuuga haysoo daba istaagin, jabadahaaga soo hubeeyo, ila dagaalano, iqabsadee dad iqabsan karto. Ila ragga waa la qabsadaa haddaad doontee. Gadabuursaan ka haystaa waxaa dhe oo guul muhiima. Annagu dowlad ma lihin, maamul ma lihin, waxba ma lihin. Nuclear baan leenahay, diyaaradaan leenahay, Jabuutaan haysanaa, Etoobiya ka qayqaylinaa.
Xeer baad qabsan laadahay la yidhahdo xeerka Ciise. Hadda weliba maaha xeerka reer Geedi maaha, xeerka reer Kuul maaha, oo xeerka Mamaasanna maaha, ka Fuurlabana maaha. Waa xeerkii dhammaan qoomiyaddaad sheeganayso iyo qabiilka aad sheeganayso. Ilmaadeera dhegaysta, aad dhulkana ku doonaysay ayaan ku uri anigu qabsan maysid haddaad diyaarada haysato iyo dad madfacya haysato. Intaas oo dhanba anigaa sameeyey dee. Taana waa awoodayda. Weliba Gadabuursi sidaa iminku soo yar kacaya, sidaa weliba Gadabuursi caadis kuma wada raacin. Haddana waxa weeyaan ciidan ku soo dabagabato iyo dad aftuubato dhaqan aan ahayn malihida. Gobolka Sel baan isku haynaayo, Sel usoo duula. War waxaan leeyahay warkayga gaarsiiya, way daawadaan, way daawadaan ragga dowlad deegaanka joogaa. War marka inkastuu inankii xalay ii sheegay igu yiri waan u gudbinay maamulka inay raggan rag Ciise wato ay yihiin, laakiin mid baa inii sheegaya: waa ninka xildhibaana, waa ninka askariya, ninka xildhibaana iyo ninka askariya ee Gadabuursiya ee Somaliland ku jira iyo ka ku jira Etoobiya, ficilka uu ka reerkaagu ka reerka kale uu samaynayo mid lamida sameedee, mid lamida samee.
One minute. Iftinow. Iftinow. Hadalka adoo sii wato kugu soo celin, one minute ii samir. Adaa hadalka wato waan kaa qaaday. Ninka la yidhahdo Boss of Sila, remote ka soo bax.
Inaadeer, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan u faraxsan.
Okay.
Horta Xiltiro waan ku salaamayaa ye boss.
Iyo waxba hay salaamin iyaga. Ana waxba hay salaamin, su'aal baan ku weydiinay, dhegeyso. Salaantaada ma baahin leedahay. Shantii iyo dhegeysadii.
Haye.
Ujeedkaagu muxuu ahaa? Ujeedkaagu adiga nooc ma weeye? Damacaagu nooc ma weeye? Rabitaankaagu nooc ma weeye?
Maanigu?
Xageed ka soo jeedaa? Ma jin baa tahay? Ma insi baa tahay? Ma bini aadan baa tahay? Maxaad taageertaa? Maxaad diidaa? Bal noo sheeg.
Maasha Allah, anigu Gudabursiyo midaan jecelahay. Maanta waan faraxsanahay, waana alla mahadii. Anigu waxaan ahay dadkii shalay Gudabursiyo ku kicinayay inay dhulkooga iyo cirdigooga iyo sharaftooda u halgama ayaan ka mid ahaa, oo marag iyo tusaaleba eegi baan qabsanayaa. Ma garatay?
Anigo heedhe.
Listen.
Waxaad ii sheegtaa.
Listen.
Iyo dhegeyso.
Aniga Qolkaa igu abuusanay.
Iyo sugayso. Iyo dhegeyso.
Su'aalaad weydiinaysa waa kaaga jawaabiye.
Waa iyo dhegeyso. Iyo dhegeyso.
Ayi.
Iyo dhegeyso, iyo dhegeyso.
Okay.
Iyo dhegeyso. Adigu waxa tahay ma ninkii reer Nuurka ahaa sumati?
Ay, Ilaahay baa iga dhigay, laakiin Gadabursaan ahaa.
Haye, ninkii UK joogay.
Yaa ninka Gadabuursi ciil jira oo hadal un dheh.
Gadabursinimaan u dagaalama anigu. Qabiil ma yihi. Waxaad rabta i weydii.
Yersug, inaad yersug, yersug. Habeenka dhaweyd maxaad ku caytamaysa? Ani adiga maxaa dhex maray ood igu cayaysay, igu aflagaadinaysa?
Inaad sorry hadday wax dhaceen.
Adiga Dhex maray, dhegeyso, aqoon isuma lihi.
Horta eeg, listen.
Sababta igu aflagaadinaysa iyo waxayna dhex maray maxay ahayd?
Ma adigu wixii waxaad adigu taa aad igu haysato dee walaalkaabaa waar gardarrada waan qaataa. Eeg, wixii garana waan qaataa. Listen, listen, horta i dhegeyso. Aniga kuma aqaani, adna ima.
Iyo dhegeyso. Hadalka marka qofku wax dhegeysto ayuu wax fahmaa. Markaad dhegeysato hadalka aan kulahay ka bogod, aniga adiga tol baynu nahay, magacaynu wadaagnaa. Qadiyadda aad ka sheekaynayso haddaynu isugu nimaadno, qadiyaddaad adigu hogaaminayso iyo qadiyadda aad ka shaqaynayso hadday midoobaan oo isu mid aynu noqono, waynu wada riixaynaa, halkaasaynu kasii wada anba qaadanaa. Ani waayo ummadan Gadabursi la yidhahda is aqoon isuma laha. Reerka adu aad ka soo jeeday ee reer Nuurkaabaan waxaan kul mataqaana aqoon isu lahayn oon isu aqoon oo ay social mediahu isu keenaa, social mediahu mideeya. Sabab aniga intaad soo fadhiistay igu aflagaadisay xaqiigu malidooda hooyadii ku caydo, hooyada aqoon mali.
Sorry.
Aabahana aqoon mali.
Sorry another. Anaa apologize taa kaa bixinaya, apologize baan bixinaya. Qolkaaga dhexdiisa soo imika waxaa joogta 129 qof, okay?
Eegi, eegi, soo dhaweeya.
Eeg.
Eegi.
Horta i dhegeyso horta, iftin years inaadeer soo suuray. Haddii aad mayga isiin weyday wayla taraaraxday.
May qaado.
Laakiin eeg.
May imika hadal Laakiin waxaan kuleeyahay ujeedkii waxa weeye, eeg, waan ku ogaa. Hadalkaagii baan iminka gartay, waan ku ogaa. Anigu kuguma degdegan, xataa kuma caayin, waan iska kaa dejiyey keliyata. Laakiin ujeedkii wuxuu waxa weeye haddaynu isu qadiyadnahay inaad hooyadii caydo ood ilmu zinay soo
Wallaahi anigu kuma aqaano oo wallaahi Ilaahay wallaahi inaan been kuu sheegay. Anuu eeg 130 qof eeg gadabortinimo on ku dagaalamaa. Haddii aad soo qaban weyday inuu erey qoraalo khalada iga dhaco waa dhacay, impossible.
Anigu walaalkay, horta inoo deji, inoo deji, horta inoo Eeg, eeg, horta inaad horta anigu walaalkaa baan ahay, tolkayna waa tahay, kuma aqaani oo Ilaahay igu og yahay shakhsiyaddaada gaarkaa ee hooyada ma aqaani, familigaaga ma aqaani, no one aan aqaano anigu ma jirto.
Waxaan doonayaa. Marxabaynaad.
Aniga waxa keliya ee iga dhaadhacsan bulshada haddaad maanta ii, alxamdulilah, waan igu farxayaa. Aniga eegi markhaati bay tahay, eegi laftigeeda isma naqaano, Iftiin waan isku cusubnahay oo caawan ismaqlaynaa. Anigu waxaan ahay ninkii Gadabursi kiciyey qolkii Siinaba Cali, eeg Ciltirow, ee buuggii khaniiskee la watay. Waad maqlaysaa, waad joogtaa eegii amba Gadabursi. Eeg inaad hadalkan dhamaysto, eeg please, Ciltirade igu yar sharf inaad.
Eeg, live kan waynu duubaynaa inaad ere ninka qalad ku samaysay.
Duub. Duub, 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 duub.
Raali
Waa duubaysaa, Ciltirow, ana mudiga yarka. Anigu waxaan ahay shaksigii ninkii Gadabursi, ninka la yidhaahdo Dhulkumakaaje, Axmed Gaas iyo aniga Saynaba Cali qolkeega ninkii Gadabursi kacay ee halkaa intuu dhiidhiyey sanad maan seexan anigu, hal sano maan seexan maalinta qadiyadda Gadabursi. TikToka waan ku cusbaa. Gadabursow, ma maantaad been laysku sheegaya? Ciltiro waa soo hadgaltay. Yes, rag qolalkooga 500 oo qof daawanayaan oonan laba erey isku geyn karayn oo koonis iyo balaayo ka shekeynaya baa jira. Buug maalintuu soo baxay, Ilaahay aniga beenaale markhaatigiisu fogeeyaayey. Eegii baa horta qolkaa saaran, simoodii hoostuu joogaa, simoodii soo qabso qolkay Siinaba Cali, ninkii maalkiisa iyo muruqiisa iyo dhiiggiisaba Gadabursi siiyey, Axmed Gaas ninka la yidhaahdo. Aniga iskama bilaabaya, Axmed Gaas, Dhulkumakaadshe iyo aniga Gadabursiga saddexda nin ee baraarujiyey Geebursi annagay ahayd iyo Siinaba Cali. Siinaba Cali inantaas boqoradda Geeska Afrika magaca anaa saaray. Heesta waa Samaroon, dhawaq cusub baa nagu soo dhacaya uu Ciise dhul sheeganayo, waa Canfartii baa soo odhanaysaa. Muusiga iyo heestaba iyagaa lahaa. Aniga Kowsar Cabdilaahi Meermer gabadha la idhaahdo iyo Hodan Wacays gabadha la idhaahdo ayaa ii yimid anoo shaqo kasoo ruwaxay. Markii ay ii yimaadeen ay isoo waceen ayaan ku yidhi, masaasaa jirta? Haa, waaban waalanay siilaca. Maalintaasaan macawistii madaxa ku xidhaani. Gadabursow, runta fitna maaha, runta layskuma noco. True history, wixii topic ah iyo wixii mayg ah halkaa inaga dhiga. Gadabursigu ma caytamo, waad qoomiyad sharaf iyo cisi iyo karaama leh. Ubadka Gadabursi Ilaahay tafiirtiisa ka soo jeediyey, waxaan ogsoonahay inuu ka karaamo badan yahay xaqliga bini'aadanka Ilaahay abuuray ee Soomaali, magaca Soomaali la yidhaahdo dadku ugu sharafta iyo karaamada badan leh. Kawsar Cabdilaahi Meermeer gabadha la yidhaahdo iyo Hodan Wacays, beenaale markhaatigiisu fogeeyahay, labada qof bay soo wacay. Hees ay la gabanayeen oy Sinabe Cali soo duubtay oy soo diyaarisay Canfari ayaa aniga lay keenay. Anigu Muhanad baan sitay markaas. War walaalow baa layidhi, arrin baanu caw haleena Saylac, qadiyaddaa Saylac. King Muhanad baan sitay, weliba magacaygoo dhan baana sheegaya, King Muhanad baan ahaa. Okay, waa la yimidhay. Saynaba hees waxay soo duubtay qofka kartidiisa. Aniga Gadabuursi badan Saynaba Cali way iga aqoon iyo ficilba badan tahay. Qolal badan baa jiray, faahiyaa jiray, adiga ciltira anigu waqtigaa isma noqon. Rag badan oo koonis iyo adduun isku haystay baa jira. Way ii timiday, Rayaale nin la dhahdaa jira. Way ii timiday Kowsar, waxay tiri, niyow, arrin baase igu ah.
Iyo Hodan Wacays gabadha la dhahdo beerana markhaatigiisu fogeeya. Waxay tiri heestaasaan la soo duubay, arrinna ma hayno, maxaa xala? Waan carar mad saas ahaa. Siilac baa laynagu haystaa. Siilac ma maanta la yeeshaa 2025-ka gabadha hiil Gadabursi la yidhaahdo.
Bosow.
Hay, asoo kofiyo, asoo kufiyo inaad waa asoo.
One minute, one minute, one minute. Horta aniga kuma xaqirayo, kumana dafirayo. Nin adeerkay baa tahay, nin tolna waa tahay. Xiniyuhu waxaan kuli uu kugu jiraa oo dee waxaan kuli mataqaanaa ninkaa ila garab jooga baa tahay. Nin kastana dee waxaan kuli xilqaan isxilqaan isagu leeyahay baa ka saaran inuu qadiyadiisa ka hadlo, adigoon aniga igu sharfinayn, adigoon aniga i eegayn, adigoo aan islayn ciltira ku garabsiiyo. Qof kasta oo gadabursita waajib baa ka saaran, waayo magaca iyo isirka yaa ina faraya iyo wada dhalashada inaan dhulkeena iyo bey'adda aynu ku noolahay difaacano. Taas waa taa wey, tafaasiil uma baahna. Mawduuc baan rabnay in aan dhiraandhirino, bayaamino 14 jirka Gadabursi in laga gaarsiiyo 50 jirka Gadabursi inta u dhaxaysa, in aan waxaan ku mataqaanaa dee halkaasi aan waxaan ku mataqaanaa uga gudbino. Waad nagala sii anba qaadi habeenada ay waxaan ku mataqaanaa dee adiga laftigaaga ay waxaan ku ka joogto kaa maqan tahay ama aad wax saluushan tahay, waad noo iman, mawduucaasaan rabaa inaan ka hadle, eltiro u dhib baad odhan, waan kuu dhiibi, waad ka hadli. Habeenada kale ee waxaan ku mataqaanaa mawduuca aanu jeedinayno aad nagala weji tahay ee dhinacaad noola jeedana, doodahaaga waad ka qayb gali. Taasaan horta isu ogaanaynaa. Waad haysay luuqa nambarkayga, sax? Hadda kahor waan isa siinay.
Inaad ii soo sheeg nambarkaa, iigu soo celiyi, waayo telefoonkayga.
May, luuqa eeg, hadda kahor luuqa kamayna wada hadal, kumaan siin nambarkayga anu.
Inaad wallahi anoon been sheegayn abnow, waayo ma hayo nambarkaagii 3 cisho iminka sabtidii habeen hore Apple ID-ga mataqaanaa Yurub waxa iga dhacay iPhone-kayga 16-a 3 habeen wuu iga xidhnaa. Inaadeer qisaa dhacday, waan kuu sheegay.
Anoo kaygu Apple shuuru ku xidhmaa.
Eeg.
Weli Apple ID ma garin.
Apple Shuro, Apple Shuro. Okay, aniga horta eeg inaadeer, anigu walaalkaa baan ahay.
Mawduucan mawduucan rabaa inaan
Eeg. Okay, inta hadalkaan dhamaysto, hadalkaan yar dhamaysto, hadalkaan dhamaysto. Anigu waxaan ahay ninkii Gadabuursi.
Kiisa naga daawaniyo naga.
Gaba May fa na ma ay sug sug.
Ma marka ma in lagu amaano kartaa markaa?
Eeg, muudka yar Muudka ma amaan uma baahniye, amaan uma baahniye muudka.
Wareer anigu Gadabuursiga waxaan kaga yaabay. Waryaa, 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 Muhanad, muhanad, animay maqashaa?
Ta muudka iga yar eeg.
Waxaa ku qabatay anu waa necebay tarsheegadka.
Eeg, muudka iga yar maaha.
Waxaan danaha loo qabatay anaa danaha loo qabsaday. Waxaanaad qabateed ka sheekaynayso oo wax adiga kuu yaala oo muqadas anaga maxaad noo qabata?
Eeg, muudka yar Haye.
Anaga maxoolaad noo dirsatay? Ari ma kuu dirsan aniga ciiltire? Ari ma noo eegta?
Maya.
Annaga wax shaksiima noo qabatay.
Muudka galaya.
Dee qof kasta wuxuu waajib u leeyahay. Maxaan ugu faani imika haddaan dhaqankan aan maro reerka yagaan maxay u qabto, reerka yagaan u hadlayo, maxaa waxaas maxay tahay? Qof kasta
Eeg. No.
Qof kasta waa waajib calaa nafsi ee
Waajib galde muudka daba inan baa tahay inaad artay baa tahay.
Naga daamayana waxaad faan karan maanu kaaga tagnaa meesha warar iska faan waanu kaaga daadegi. Uf, waa neceb faankaanu.
May, faan maaha, faan maaha. Inaad eray muudka joog iga yar gal.
Inaad eegay soo dhowow. Horta qadiyadda uu ka hadlaa, qadiyaddan waa laga midaysan yahay. Qof kastaaba waxaan kuli mataqaanaa oo Gadabuursiya qadiyaddan waxaan kuli qof ku qasbaya ma jiro. Qadiyadda adigaa iskale. Nin Gadabuursiye ma tahay? Haa, dee samcaddaada difaaco. Nin Gadabuursiye ma tahay? Haa, dee dhulkaaga difaaco. Nin Gadabuursiye ma tahay? Soo maaha? Haa, dee dhalaankaaga difaaco. Nin Gadabuursiye soo ma tiid? Haa, dee taariikhdaada difaaco. Dee nin Gadabuursiye soo ma tiid? Dee gobonimadaada difaaco. Waxaasaan ahaa, waxaasaan ma aha.